Soo dira. Laakiin anoon garanaynin cid uu yahay iyo meeluu ka yimid, anoon garanaynin, anuu been ma sheegi karo. Ilhaanay soo kuma dhihin ciwaankan caatada ah meesha kala tag. Naa Ilhaanay, ciwaankan caatada a iga qari. Yaan oga dacwoodaa? Waatan waryaa sheekhaala, waryaa sheekhaala, Ilhaan iga qabta. Ilhaanay, mar dambe magacaaga halkaa kuma soo qormi kara inaadeer iga dhac. Okay, wiilkii reer Jabuuti ma joogaa? B7 ma joogaa? BR7 ma joogaa? Ubax soo dir. Dayaxow, dayaxow, live-ka waa daawanaysaa. Shaqo sharaf leh. Heesihii koobiga waa lagaa joojiyey. Waraa wiilkii reer Jabuuti BR7 haddaad joogtid, ubax soo dir. Ima maqlayaan u malaynayaa, ima maqlayo. Waryaa reer Jabuuti afkooda yaqaana. Siin baaqle doorle maan idinka bilaabaa waa yahay. B7 away? BR7 war muu saaran yahay? Ubax mudira. Ilaahay iimaanka ka kore iyo ka hoosaba ha ka qaad. War ma hal ubaxaad leedahay intaad dhawaaqaya maanta o dhan? War ma hal ubaxaad leedahay?
Wala rechargingii baa iga xumaaday, saaxiib. How are you doing?
Dhib male. Afrikaad, dhib male, Afrikaad joogtaayo ku soco. Meelaan laga qadaynin oo laga quruxanin oo la issalaamin baad joogtaa. Soo dhawo wiilka reer Jabuutiyow. Kollay dayax baad ka ballaarinaysaa baan u malaynaya. Reer Jabuuti baa tahay, cadkaaga dhacso. Dayax cid iyo jare, dayax tima jarana waa ku dhegaysanaya, hoos buu fadhiyaa. Shaqada shaqo raadsadhe.
Niyow, raadso shaqo. Shaqada hala raadsado dee, shaqada waa loo shaqa tagaa adduunkan. You have to work your time. Okay, horta saaxiib, horta arrin baan ku hayaa. Oji saaxiib, arrin baan ku hayaa. I was been arrested last. Adigu waxaad maqlayso nin Maraykankii la kala ballaarin jiray, anigaa layga ballaariyey saaxiib, magacaagaa layga ballaariyey. Anoo Ethiopia joogo, gobol la yidhaahdo Daawa. What's wrong? Ring lightkii baa si kalaa. Marka anoo gobolka Daawa joogaa layga ballaariyey. Waxaa laygu yidhi Xuseen baa saaxiiba tihiin, waad la sheekaysataa. Horta asluubtii dhan baa kula yaaban. Adigu weligaa xabsi ma laga dhex dhegaystay? Have you ever been there? Sheeko fiican aan ku haya, 2 bilood waan ka maqnaa.
Aniga Marka ma maxaabiista ay dhegaysataa?
War maxaabiistaa ku dhegaysato kule Xuseen Oji, Xuseen Oji, wallahi way kuu shidan tahay. Gobolkii horta wadankii deegaanka ahaa aduu kuu shidan yahay. Let me tell you the fact.
Haye.
May maqashaa? Marka Xuseen waxaa laygu yidhi qofka Xuseen ahaa baad la yacnaha la sheekaysataa, saaxiibaad tihiin. Waa la xereeyey anoo Mooyaala joogo. Meeshii Mooyaala ma taqaanaa? Mooyaale meeshii
Yaa dega Mooyaale?
Garaa deganiyow, garra lifan iyo rifana oo yacnaha dowladnimo waxba ka aqoonin baa degan.
War garrow libaax soo dira. War yaanan ruqansanin. War maalmaha libaax meydaan igu dira haddaba. Garrow libaax idinkuma ruqansan karay. Maxaan sameeya? Hadda ka hor baa idin ammaanaye. Laa ilaaha illaa dib baa ii celini ma dib baad ii celinaysaa. Ku soco, laakiin soco.
Okay, waxaa laygu yidhi Ninka Xuseen Oji ahaa hadduu Afrika lugta soo dhigo qaaradda madow, xabsiga ayaa og.
Ii dhamaystir, ii dhamaystir.
Waad ballansan tahay, runtaan kuu sheegay, fariin baan kuu sidaa. Let me tell you.
Ballansan tahaya?
Waad ballansan tahay, asluubtaa lagu ballamiyey.
War ii kaadi, ma garra i ballansaday masa Mustafe?
Wargaran wuxuu ku ballansan dee xukuumaddii baa ku ballansatee.
Aduu anigu xifaansii ma ogaadeen oo xukuumaddii iyo Mustafa Cagjara ay ballansanayaan mase garra iskooda aniga ii maagan?
Asluubta fiiri, asluubta waxa joogoo jarnaal iyo jananka ah waa dee ogaadeenkii weeyaan.
Haye.
Ayagaa ile adigu ninkaabaa saaxiiba tihiin, waa laga dhaansan doonaa hadduu yimaado.
Cidda saa dhahayso ay?
Waa dee ogaadeenkii reer Saqaha.
Ma ree Isaaq baa ii dhaaranaya?
Haa, Xuseen hadduu yimaado walaalkaa weeyaan, waan ka ballaarin baa laygu yidhi. Lix waa 60 maalin bo adigu.
Adigu qolomaa tahay? Adigu qolomaa tahay?
Anigu garaanahay.
Adigoo garra abaad ileedahay Xuseenow, anoo ogaadeen ogaadeen baa ku xidhaya.
Allah, soo ogaadeenkii meesha ma xukumaan?
Dhib ma lahane, aniga hadday i xidhan soo qabiilkaygi maaha?
Dee qabiilkaaga ha noqday, laakiin Etoobiya iyo meelaha haddaad imaadid waa lagaa ballaarin. Fariintaasaan kuu sidaa xitaa.
Ha la iga ballaariyaa tiriye, 100 sana ha la igu xukumo. Cidda igu xukumayso reerkayga maaha?
Waa reerkaaga, haa.
Reerkaygu waa laandheerayaal.
Dhiigaygana ayagaa iskale. Hadday idilaan ayagaa idilay, waa reerkaygii. Laakiin Garra ima dilayaan, soo maa?
Garra waa asxaabtaadi, way ku jecel yihiin, Hussein Oji. You know that. Way ku
Marka dee Garre waa afar xabo, Ogaadeen igama difaaci karaan. 30-kan milyan ha igu dirine.
Garra Ethiopia, Kenyaba way degaande. Sootiyaad lahayd kibaandhaha marka la raasanayo waxaa lagu qaataa magaca Ogaadeen, magaca Garra.
In adeerow, fiiri, hadda aniga iyo reerkaygii baad uqdadna kala dhex dhigaysaa. Fiiri, waa aniga iyo reerkaygii baabad uqdadna kala dhex dhigaysaaba. Nin cajiiba oo Garra ah oo waxaa weeye faqiir gaangii oo to the wall ah.
War faqiir gang soo kuma tiri horta? Soo ma duwaangashin?
Haa.
Soo ma duwaangashin? Okay, 60 maalmood baan kaa maqnaaya, xageen ku maqnaa? Ma cidiya ma sheeqaashan howshood biloobay?
Sheekhaal ah.
Ma sheekadoodii cidijare iyo adigu ma mise sambuus gang baan ka tarsanahay? Soo faqiir gang mihi?
Adigu faqiir gaangi baa tahay, laakiin reerkayga ha igu dirine. Nin Ogaadeenan ahaye, Cagjar hadduu i xidhana waa ina adeerkay, deegaankana anaa iskale. Cid saa xadhig baa tiriye, dadka deegaanka jooga haddaan wasa xataa cid i weydiin karta ma lahane. Guddoomiye, saad moodi ma ahe.
Fiiri, anigu horta Xuseen
Wax kale iga abedgare. Maanta haddaad idhihi xagga ka hadalo, wax kale ka hadalo, waan qaadan lahaa, laakiin reerkayga baa dacwo iga wada. Marka maxaafadii baan weeraray marka way.
Xuseen, fiiri, anigu ma been baad igu taqooni?
Maya. Maya.
Faqiir gang ma been?
Ku aqaanaa, laakiin reerkayga geli maayo.
Okay, reerkaa gal kuma dhihi, laakiin fariin aniga xabsiga aan kaaga keenay. War taalladaada xabsiga dhex joogto, asluubta meesha gobolka Daawaley meel la yidhaha tag. War waxaa taalaad ku leedahay oo la leeyahay Ilaahay ha noo keeno, alxamdulilah.
Daawo ah, daawo yaa dega?
Dee qoladii laandeerayaashaa degan.
War maxaa madaxweynaha faqiir gaangi laga rabaa? Ma anoo ma taalla iga sameeyeen?
War taallay kaa sameeyeen oo waad ku sawiran tahay. Wallaahi luuqaan kugu soo diri.
Screenshot iga soo qoo taallada.
Wallaahi waan kuu soo diri, minkaan kuu soo diri. I don't joke around.
Hadda Mustafa ku daawanaya arrintaa iyada ana waa ka xanaaqay. De ano mulkiilihii baan ahay. Marka ninkaad waxaa leedahayna waa Xuseen. Aniga cidi soo agmari karta walaalle male. Dhulkana anaa iskale, dalkana waa aniga, dadkana waa aniga. Nin loo baqanayo mi ihi. Daawa iyo meelahan aad ka sheekeynaysidna walaal, tuulooyinka maba tagaba aniga.
Xuseen, horta deegaanku waxaa xukuma hal madaxweyne. Haddii madaxweynahu uu aad saaxiibadaas ku fiican tihiin, sokey, laakiin dadkii hoose kuwii jananka ahaa iyo kuwaabaa kaa hadlaya. U sheeg, usii sheeg, haddaba ay ku daawanayaan inaad legend tahay oo
Haye. War wax ma kuu sheegaa? War ani ha ii baqin, soo intaa maaha.
Haa, u sheeg.
Ani ha ii baqin, iska daa. Maxaa kale?
Okay, tan kale waa ku salaamayaa, bro. 60 maalin kumaan arkin, waan ku daawanaya, hoos baan aadi. Saaxiib, faqiir gang baa tahay, legend baa tahay, waxaad ka ballaarisna waan kula joognaa, bro. We are with you day and
Haye, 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 hoos u yar fadhiiso, ruqansanayaaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillah. Maanta ugu daraayo, maanta ugu daraayo, reerkii aniga aan ka dhashay Cagdheer ahaabuu rabaa uqdad inuuna kala dhex dhigo. Xuley, Ogaadeen baa kuu dhaaranay. Xuseenow, Ogaadeen baa, war Ogaadeen anaa ah. Weliba curadkii Maxamed Subeer, curadkii reer Cabdilla waa aniga. Ilaahay un baan ka baqayaa ma ahane, dadka waa ku wada kaaji lahaa. Kaadi haddaan wada gaadhsiin karo waa wada nijaasayn lahaa, laakiin Ilaahay baan ka baqayaa. Ilaahay hallaan dheer u abuuray waana aniga. Saddex jeer baa aniga imtixaan layga qaaday, saddex jeer baa aniga imtixaan layga qaaday. Ninkan uu hadda leeyahay Garraa kuu dhaaranayay, Mustafa kuu dhaaranayay, saddex imtixaan baa aniga layga qaaday. Imtixaankii koowaad gaal iyo muslim baa loo fadhiistay. Ilaahay wuxuu iga dhigay qof muslina ahay. Laba iyo ka dhexdooda nastaciinu baa ku jirta. Imtixaankii koowaad wuxuu ahaa gaal iyo muslim, muslim baa noqon, waan baasay, 10 10 baan keenay. Imtixaan kalaa la galay, rag iyo dumar baa la noqonayay. Imtixaan kalaa la galay, rag iyo dumar baa la noqonayay, nin baa noqday, weliba ka ugu kibirka badan baa noqday. Imtixaankii labaadna ma baasay. Imtixaan saddexaad baan galay haddana. Imtixaankii saddexaad Ilaahay ummadda kurtumo iyo wuxuu ka dhigay wax wada gaagaabanoo Ogaadeen buu iga dhigay. W heavyweight, wahabka waaweynka Ogaadeenka reer Cabdillaha Subeerka buu iga dhigayo, wiil Aadan Khayr oo curadkii ah buu iga dhigay. War haddama ila socotaa? Haddaan idinku kaaji karo waa idinku kaaji lahaa, laakiin Ilahay baan ka baqayaa. Laandheeranimo haddii loo qandhanayana anaa busta isa saaray. Adadadadadada adadadadadada. Laandheeranimo anugu qandhadaa. Qoraxdaa haddaan jiifto qof aniga i kicin kara ma laha. Marka aniga Ogaadeen baa xagga mara iyo abababababa aniga hay dhihin. War saaxiibkii Garyaqaan waan u jeedaa. Garyaqaanow, War xumo tashiiliyo nacab baa ku weeraray, waa adigan isdoorshay. Heestaasaan kuu qaadaya maanta. War xumo tashiiliyo nacab baa ku weeraray, waa adigan isdoorshay. War meesha ka soo tag. Anuu marna kaama qaban karo ninkan Qayse Xawaadlaha. Xawaadle cadow kale ma laha. Webigaa jafa un, webiga unbaa amin habeena. Intuu Beledweyne galo unbuu 40 qaataa un, badda unbuu ku daraaba. Cadow kale oo ay leeyihiin Xawaadlo male. Webiga unbay iska ilaaliyaan, maba seexdaanba reerkaas, maba seexdaanba, toosh bay isku ilaaliyaan. Marka garyaqaanow, carruurtan Afrika joogtee gaajaysan anu kaama ilaalin kare. Haddana waxaan soo rogay 3 bilood inaan Afrika biil loo dirin adiga dartaa. Waan ganaaxaya Afrika, qaaraddan madow. Ria baasha haddaan hadda ku dhex tuuro, iyadoo madow bay soo laabanaysaa, iyadoo madow bay soo laabanaysaa. Dadka jooga Afrika waa ii dhiib, baraan keeni isii. Qof baa ku soo wacaya. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ilmaa iga xanuunshane, rifan iyo lifanna waa ahaye, up and downna waa ahaye, goormaad naga ballaadhin bay ku leedahay. Waryaa Ilaahay, ormadan maxay ahayn? Tu kalaa ku soo wacaysa. Hadde anigu aan ku sugayo uuna goormaad naga ballaadhin. Ballaadhintii baa meel walba gashay. Teeda kale, ummadda Ilaahay hadday xanuunsato isbitaallaa la seexin jiray, isbitaalka geeya. Hadda qofkii xanuunsada halkanaa la keenaya. Qof walboo xanuunsada halkanaa la keenaya. Waxaa la leeyahay ka ballaadhiya. Isbitaal caadi aba, clinic baba meesha ka furanba, clinic caadiya baba meesha ka furanba. Joojiya foostooyinkan iyo hallay caawiyo. Reer walbow dhaawacaaga sido, reer walbow dhaawacaaga sido. Maxaa aniga Kiin Jaamac iga galay? Waa yahay waraniyo dadkan waa camal la'aan. War dadkan waa camal la'aan. War Kiin Jaamac nin lacag lebay guursatay, way u kala kacday. Kiin Jaamac nin lacag lebay guursatay, waa fanaanadii koowaad oo nin taajira guursatay. Waa inaa adeerta iska daaye. War ma dumarkii baa idinka baxsan la? Dumarkii miyaa idinka baxsan la? Ilaahay iimaanka ka hoose iyo ka korba ha idinka qaado. War ha iska raaxaysatee, iska daaye, iska daaya, ha idinka raaxaysatee. Okay, yaa ii soo hadhay? Habi baa ii soo hadhay. Walaashay Habi, walaashay Habi kashkay guursanaysaa. Horta Habi abaal ma laha. Waxay jacayl ooga baxday Kingi Testeye mid la yidhaahdo. Saakuwi caaye baa u malaynayaa. Kingi Testeye ayay isjeclaayeen, laakiin waxay ku nacday danta iyo duruuftay ku nacday. Kingi Testeye, you are legend, ma ku caayayo, laakiin haddaad iswaashid anaa ku waso. Haddaad iswaashid hooyada anaa waso, dhiladii ku dhasho wase. Habi Axmed waxay kugu diiday: kow, laangaabnimo; laba, gaajo; saddex, cagabarar; afar, gooryaan mulaaxeed baad qabtaa; shan, timaha ma tiratid; lix, eyay dhale baad tahay; toddoba, hooyadaa bilaa meher baa la guursaday. Seen ku dhahay? Ma ku xumeeye aniga? Laangaab baa tahay, maceebba ma qadaysid, maceebba. Habi Axmed waxay adiga kaaga tagtay rifan iyo lifan baa tahay bay ku tiri. Eygii ku dhalo wasa. Abaal male way iga tagtay, abaal male. 4 shanaa saaxiib la ahaa, abaal male unbaad meelaha kale ka daba har gabadha. Markii hore adaaban kuu hiliniyaba, macawislaydii ku dhasho wase, ka daba har gabadha. Anoo adig kuu hilinayaaba saakay soo cayday. Ilan dameer abaal male. Buunsho ha cuno, buunsho ha cuno. He, aduunbaba kugu dhuusiba. Anaad maanta igu dhuustay soomaa? Anaad maanta igu dhuustay, mii Cabdi baad igu noqotay soomaa? Habi kuu soo laaban mayso. Dameer yahow, dameer ku dhalayo dhogortale kuu soo laaban mayso. Waxba ha ka daba ooyin. Maanta ay ugu darraydoo surray ka raacday, surray raacday, surre kashkay raacday, kashka Afweyne bay raacday. Toddoba gaal fareen baa Afweyne ooga tegey. Kashka kaama laandheeraysna kolley kashka, laakiin waa xariif magaalo. Gabadhii 40 sana aad daba ooyeysay laba libaax buu ku dhuftay. Aduu aabbahaana libaax ma diro, hooyadaana libaax ma dirto. Gaajo yahay, gaajadu dhashaye xiirxiiran. Waagaad ka soo dhergaysaa waago saa anigay soo caysa. War yaa ii soo haray? Booyadda xaarka ii soo qabta, booyadda xaarka ii soo qabta. Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi oo fahmay sida loo shaqaysto. Madaxdii, wasiiradii, wasiir kasta waa salaamaya. 10,000 ka qaad, xagga ka qaad. Wuxuu leeyahay wasiirkan waxqabadkiisu waa fiican yahay, wasiirkan waa Abgaal, 10,000 buu ka qaadaya.